Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee Berbera oo maalmihii u dambeeyeyba safar ku marayey deegaanada gobolka Saaxil ayaa lugtii labaad ee safarkooda ku tegey deegaanada hoos yimaada degmooyinka Berbera, Bulaxaar iyo Mandheera. Mas-uuliyiintan ayaa dadka deegaanadaasi ka dhegaysanayay cabashooyin la xidhiidha adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhibaato ay sheegeen inay ku qabaan xagga waddooyinka.
Baahidan haysata eenu ka hadlaynaa horta ta koowaad waa biyo la'aan, ta xigta waxa weeye garawaagaan haysta.
Riiggaa maalintii la helay baa horta rajo Bulaxaar u abuurantay, waayo intaasoo iskuday baa la sameeyey, intaasoo ceel baa la qoday, intuba qadhaadh bay ahaayeen. Ilaahay fadligii maalintii halkaa riiggaa laga helay ayaa rajada Bulaxaar dib u soo noolaatay.
Degmada intaa leeg ee baaxadda intaa leeg ku fadhida waxaa hoos yimaada 9 tuulaa hoos yimaada marka laga tago magaalada degmada magaalada madaxdeeda. 9 tuulo ayaa hoos yimaada. Sagaalka tuulo waa dhul bacaada, waa dhul xeeba, waa dhul dooxyalaya, waa dhul ciidweyne. Haddii meel wax yar ka dhacaan ama hawl degdeg oo emergency nagu timaado, ma haysano gaadhi aan ugu socdaallo. Iska daa inaanu meel kale ku tagnee, gaadhigaas waa lambar one isaguna noo yahay oo biyuhu noo raacaya.
Baahiyaha degmadan way badan yihiin. Biyahaasaa kowa, waddaa laba ah, waddo male degmadu.
Taa waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan in saldhig bilaysna loo sameeyo. Badha saabkii way maqlaya, intiina kalena ku taageertaan. Taasi waa koow Boodaale saldhig bilays.
Xagga biyaha aad baanu baahi uga qabnaa. Biyaha waxaa noo qodan xorfado berigii faqashtii ay naga qaadatay sibidhkii iyo bay naga qaadatay iyo foostooyinkii aanu meesha dhignay, labadaaba way naga qaadatay. Dabadeedna burbur baa dhacdoo baahidii halkiibay noo taallaa.
Ku darsanayna haddaannu reer biyo fadhiisinahay gobolka Berbera, aad baan horta uga mahad sheeganaynaa. Waxqabad fiican buu fidiyaa, tusaa weliba maayarka Ilaahay cimrigiisaa daaye, mar labaadna ku soo noqday degmada. Dadka deegaanka oo dhanna fulaxantiisa ma moogaa la yidhi, dadku aad bay u majeertaan waxqabadkiisa iyo siduu deegaamada u taakuleeyo. Annaga halkan wax badan baa naga soo gaadhay, aad baan ugu mahadsanyey intii hore uu maayarkii hore ahaa.
Dugsigii calankeenna iyo dahabkeenna ahayd dalkii waa laga ooday. Nin dayaarad ku guuriya sii sawduulaya mooyee, reer istaadihiya dushiiba u bixi maaya buuhi. Tii oo kalaana haysata, daaqanku wuu naga oodan yahay. Waxaannu u baahannahay cid wax nagala qabata, askar baanu u baahannahay, maxaanku idhahday adeeg kalaanu u baahannahay, maxaanku dhahaa waxa naga oodan dariiqyadii iyagana oo la jaray.
Golaha deegaanka waxaan ka codsanayaa maanta halka waa annaga waxqabadkaygaanu gaadhsiinay, halka uu ku istaagay inay ka sii hamba qaadaan, meel buu ku istaagay.
Qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo goobo kala duwan ka hadlayay ayaa bulshada u ballan qaaday inay si dhaqsaa uga soo jawaabi doonaan baahiyaadkay ka cawdeen.
Maanta cod laydinka dooni maayo, olole iyo cod toona laydinkuma iman. Waxa laydinku yimi bal in duruufaha nololeed aad la nooshihiin iyo baahiyaha kala duwan aad halkan kaga warrantaan, idinkoo sheegaya say u kala mudan yihiin.
Waxaa la odhan jiray oo aniguba aan ka mid ahaa dadkii odhan jiray dadkaanu dooranaa naguma soo noqdaan. Maanta waxaa cad inaanu ku soo noqonnay dhammaan dhowr iyo 60 tuulo.
Maantana waxaanu u soconnaa in la ururiyo baahiyaha degaanka degmadan, inaynu ogaanno baahiyaheeda. Ilaahay baa baahi tiree, waxaynu doonaynaa say u kala horreeyaan marba in miisaaniyadaha loogu daro.
Degmada Laasadawaco waa degmo ka mida degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera. Wixii u qabsoomay, heerka ay marayso, wixii baahiyaadkoodu uu yahay iminka ay u baahan yihiin, insha Allahu tacaalaa kollay golaha ayaa la horgeyn doonaa.
Dadaalkaa aad samayseen xagga waxbarashada ku samayseen aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin. Waxaana idin leeyahay ka sii badiya. Hadda waxaad noo sheegteen inaad maraysaan standard ama fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe lagaga baxo. Fasalka sideedaad haddii laga baxo, anugu waxaan qabaa dee kolley maayarkaa ka hadli doona inaad xaq u yeelanaysaan inaad secondaryna heshaan.
Waxaan joognaa tuuladii Xabaalo Tumaalo. Halkana waxaa maraya wafdi uu hogaaminaya barasaabkii gobolka iyo dhammaan xubnihii golaha deegaanka ee Berbera, isuduwayaashii wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaa maanta loo socdaana waxa weeyaan in dadka iyo deegaanada lala wadaago duruufta iyo adeegyadii dadku u baahan yihiin.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidiin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in baahiyaadka deegaanadan ay ku dari doonaan qorshaha dowladda hoose.
Waa markii ugu horreysay ee mudanayaal tiradan la eg ayna raacaan, iyagoo cusub oo muddo 2 bilooda joogay, inay yidhaahdaan aan ku noqono deegaanadeennii laynaga soo doortay, aynu la ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, wixii loo qabtay iyo wixii ka dhiman. Runtii waxa weeyaan waa safar aad u weyn. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee ilbaxnimada leh ee aa u soo qorteen baahiyihiinnii.
In la soo gaadhsiiyey dee waxqabad oo runtii waynaga arkayna. Waxaa naga ballana un inaanu anaguna sii labalaabno, oo sababta annagoon shaqadiiba bilaabin oo muddo yar joognay golaha deegaanka ay golaha deegaanku ansixiyeen in dub laydinku soo noqdo. Waa sababtaa runtii golaha deegaanka degmada Berbera waxaa ka go'an in ay wax idii qabtaan wixii itaal keeno.
Baahiyihiinnii waa noo soo gudbiseen, baahiyihiinna waa qaadaynaa, golaha deegaankaanu horgeynaynaa. Dhowr iyo 60 tuulo iyo magaaladii weyneed oo la sugayey baahiyahooda ayaa goluhu ka shirayaan oo ay niqaashayaan. Marka kolley lama dhammaystirayo, diidba waa ogtihiin waxaa baahi qorteen in la soo dhammaynayaa ma jirto, laakiin mudnaantaanu idin siinaynaa. Mudnaanta waxay se u kala mudan yihiin waa laydii qabanaya insha Allahu.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay gacan bira ku qaban doonaan dadka ku howlan nabaadguurka deegaanka.
Guud ahaanna waxa weeye waxbarashada isku dhex wada, xoolaha isku dhex wada, beeraha dhex wada, waxbarashadana dee ha ka tegina. Dadka la doonaya inay wax ka qabtaan oo hadhow toole cilmi ku soo kordhiyaan degmada, dee waa kuwa aad waxbaraysaana yaryar weeyi. Kuwa hadhow toole aad doonaysaan in madax laga dhigo iyaga weeyi. Marka waxbarashada ka fuur yeela, degmadana adeegga bulshada waa laydinla dadaalayaana, idinkuna xaggiina ka dadaala, deegaanka ilaaliya oo dhirta la jarayo iyo dhuxusha laga jirayo iyo dhuxusha laga shidayo intaba ka ilaaliya.
Maslax Salebaan Sidee, Telefishinka Sahan, Berbera.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.